Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah golaha amniga qaranka Kenya oo ka digay qalalaase kusoo wajahan dalkooda, kaasi oo ka dhalan kara burburka dhaqaale ee kaga yimid dhinaca Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya oo heshiis ku saabsan arrimaha doorashooyinka la gashay madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyo Deni iyo Axmed Madoobe oo ka walwalsan qorshaha madaxweyne Farmaajo. Wadamada Itoobiya, Turkiga iyo Qatar oo ku loolamaya kheyraadka Soomaaliya. Dowladda Taiwan oo ka gaabsatay aqoonsiga Somaliland xilli wafdi ka socda Shiinaha uu booqanayo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Imaaraadka Carabta oo si jees jeesa kaga jawaabay hanjabaad kaga timid Turkiga, iyo Qaramada Midoobay oo ka walaacsan xaalada dunida kana digtay musiibo ka dhalan karta xirnaanshiyaha goobaha waxbarashada iyo ganacsiga. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, golaha amniga qaranka Kenya ayaa ka digay khatarta amni ee ka dhalan karta dhaqaale xumada xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta ee sanadkan 2020, taasi oo salka ku haysa suuq xumada dhinaca qaadka ee haysata ganacsatada Kenya ee horay uga beec mushtari jiray qaadka ay u dhoofin jireen Soomaaliya. Golaha amniga qaranka Kenya waxa ay sheegeen in bilihii u dambeeyey dhaqaalaha waddankoodu uu hoos u dhacay, taasina ay sabab u tahay inay meesha ka baxday canshuurihii faraha badnaa ee ka imaan jiray dhoofinta qaadka Soomaaliya loo beecgeyn jiray. Waxaa kaloo ay goluhu sheegeen in bil walba Kenya ay heli jirtay adduun lacageed oo aad u fara badan oo kaga imaan jiray dhinaca Soomaaliya, maadaama ay Soomaaliya u ahayd Kenya suuq ay faa'iido dhaqaale oo fara badan ka hesho. Waxa uu goluhu sheegay in gobolka Meru ee uu qaadku ka baxo ee waddanka Kenya uu bilaha soo socda geli karo burbur iyo sidoo kale qalalaaso dhinaca ammaanka ah, iyadoo ay jirto in ganacsatada beeraha jaadka ee gobolkaasi ay ka cabanayaan suuqxumada haysata ee kaga imaanaysa dhinaca Soomaaliya. Golaha ayaa usoo jeediyey xukuumadda uu horkacaya madaxweyne Uhuru Kenyatta inay qaado tallaabo degdeg ah oo lagala hadlayo dowladda Soomaaliya inay fasaxdo qaadka si markaasi ay Kenya dib ugu soo ceshato dhaqaalaheeda. Miisaaniyadda ay dowladda Kenya ku shaqayso oo lagu kabi jiray dhaqaalaha ka imaan jiray dhinaca Soomaaliya ayaa meesha ka baxaysa sanadkan, maadaama bilihii u dambeeyey aan wax qaada loo dhoofin dhinaca Soomaaliya, waxaana taa sababay xayiraada dhinaca hawada ee dowladda federaalku ay kusoo rogtay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee tegi jiray Soomaaliya, iminka oo dib loo fasaxayna laga reebay kuwii qaadka ka keeni jiray Kenya ee Soomaaliya sida maalinlaha ah u tegi jiray. Hadalka golaha amniga qaranka Kenya ee lagaga digaya qalalaasaha iyo amni xumada kusoo wajahan waddankooda waxa uu daba socdaa iyada oo iskaashatada ganacsatada qaadka ee gobolka Meru ay sheegeen inay bil kasta dhuminayeen adduun lacageed oo gaaraya 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxay sidoo kale farxad ka muujiyeen dhowaan xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo ay ku eedeeyeen inuu hortaagnaa ganacsigooda, balse tegistii Khayre kadib weli waxba iskama bedelin go'aanada ay dowladda Soomaaliya ku wajahayso Kenya. Calaacalka iyo cabaadka dheeriga ee ka imaanaya dhinaca Nairobi ayaysan weli dheg jalaq u siin dowladda Soomaaliya, waxaana maalin walba ay dalbanayeen ganacsatada Kenya oo dowladooda garab ka helaya in la fasaxo qaadka ay usoo dhoofin jireen Soomaaliya. Hase yeeshee lama oga tallaabada xigta oo ay qaadi doonto dowladda federaalka ee ku wajahan dhinaca Kenya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa heshiis ku aadan arrimaha doorashooyinka la gashay madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, waxaana dibad joog ka ah heshiiskaasi maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ku kacsan dowladda madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada dalka kula kulmay saddex ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, sida madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Madaxweynaha ayaa madaxdan kala hadlay xaaladda guud ee dalka, khaasatan arrimaha doorashooyinka iyo weliba hanaanka lagu wajahayo furitaanka shirka soo aadan ee ka dhacaya Dhuusamareeb 15-ka bisha tan Agoosto. Kulanka madaxweynaha iyo maamul goboleedyada saddexda ah ee dowladda xiga.
Ayaa kusoo aadaya xilli xaalad adag uu ku jiro dalka Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in si wadajir ah la isaga kaashado ka dabaalashada marxalada kala guurka ah iyo siyaasadda qallafsan ee iska soo horjeeda. Saddexdan maamul goboleed ayaa xiriir dhow la leh madaxtooyada Soomaaliya, waxayna wadaagaan qorshe midaysan oo lagu wajahayo shirka Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu si gaara kaga dalbaday Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Waare inay ku taageeraan qorshaha uu wado ee ah in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda ama wax u dhow haddii laga fursan waayo. Waxa uu Madaxweyne Farmaajo sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u hamuun qabaan inay doortaan hogaamiyaashooda iyo dadka ku matalaya labada gole ee baarlamaanka, taa oo meesha ka saari doonta in tiro yar xildhibaan ay soo doorteen uu shacabka matalo. Puntland iyo Jubbaland ayaan qayb ka ahayn kulankan, waxayna inta badan ka hor yimaadeen go'aanadii kasoo baxay Villa Soomaaliya wixii ka dambeeyey shirkii Dhuusamareeb wejigiisii labaad ee dhowaan soo gabagaboobay. Waxa ay si gaara madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ula wadaageen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sida ay ugu qanacsan yihiin in dalka la gaarsiiyo doorasho loo dhan yahay oo heshiis lagu wada yahay, waxayna madaxweynaha ku taageereen dadaalka uu ku bixinayo in shacabka Soomaaliyeed ay soo doortaan cidda matalaysa. Waxay sheegeen inay madaxweynaha kala shaqaynayaan suurtagelinta qorshaha uu wado ee dalka lagu gaarsiinayo doorasho qof iyo coda, balse haddii laga fursan waayo ay sidoo kale lagama maarmaan noqon doonto in la gaaro heshiis lagu geli karo doorashada soo socota, iyada oo la raacayo hadba qaabka muhiimka ah, sida in la kordhiyo ergada soo dooranaysa xildhibaanada oo la gaarsiiyo ilaa 1000 qof halkii xildhibaanba. Madaxtooyada Soomaaliya oo cadaadis xooggan kala kulmaysa beesha caalamka, mucaaradka iyo labada maamul goboleed ee dowladda kasoo horjeeda ee Puntland iyo Jubbaland ayaa iminka samaysanaysa saaxiibo kale oo iyada taageersan, waxaana ay dhaqaalo iyo sidoo kale taageeraba u ballan qaaday maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Saddexa madaxweyne ee maamul goboleedyadaasi, Qoorqoor, Waare iyo Lafta Gareen, oo kulan ay albaabada u xirnaayeen madaxweynaha kula yeeshay magaalada Muqdisho, khaasatan xarunta Villa Soomaaliya, ayaa waxa ay kala hadleen wada shaqaynta u dhaxaysa iyaga iyo madaxtooyada iyo sida ay muhiimka u tahay inay yeeshaan iskaashi dhow saddexdaasi maamul goboleed iyo dowladda dhexe wakhtigan kala guurka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaan iyagu dheg jalaq u siin baaqyo kala gedisan oo kaga yimid dhinaca madaxweynaha Soomaaliya, waxaana walwalka ugu weyn ee ay qabaan ay tahay in muddo kororsi ay samaysato dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaaminayo. Labadan maamul goboleed ayaa shuraako la ah mucaaradka iyo sidoo kale cid walba oo kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Bilihii u dambeeyana waxay soo saarayeen baaqyo kala gedisan oo ay ku dalbanayaan in la badbaadiyo Soomaaliya, oo ay sheegeen inay ku socoto god madow sida ay hadalka u dhigeen, balse maamul goboleedyada dowladda taageersan ayaan iyagu marnaba soo saarin baaq ka dhana xukuumadda Soomaaliya. Booqashada saddexda maamul goboleed ee ku dhow Villa Soomaaliya ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay madaxdoodu ku joogaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxa ay dhalisay hadalhayn xoogan iyo in ay isla karinayaan qorsho siyaasadeed iyaga iyo Villa Soomaaliya, kaa oo ku wajahan wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb iyo arrimaha doorashooyinka 2020 ilaa 21. Wadamada Itoobiya, Turkiga iyo Qatar ayaa ku loolamaya kheyraadka Soomaaliya. Xukuumadda iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa bilowgii sanadkan 2020 ansixiyey sharciga batroolka Soomaaliya. Sharcigan oo la daadejiyey ayaa laga hormariyey shuruuc kale oo muhiim ahaa sida sharciga doorashooyinka. Waxaa isla toddobaadkii tagay xukuumadda la riday ee federaalku ansixisay dhismaha hay-adda batroolka oo daba socda dhammaystirka sharciga batroolka. Golaha wasiirada ayaa kulankoodii Khamiistii lasoo dhaafay ay yeesheen ku ansixiyey heshiisyo maalgashi oo ay Soomaaliya la yeelatay Turkiga iyo Itoobiya, kuwaasi oo aan wax faahfaahina laga bixin ama aan lasoo bandhigin. Haddaba dhaqdhaqaaqa xawliga ku socda balse daasoon ee ku aadan faa'iidaysiga kheyraadka iyo batroolka Soomaaliya ayaa ah mid muran xooggan ka taagan yahay shuruucdiisa iyo weliba heshiisyada lala galay dowladaha shisheeye ee dhabarka ka riixaya xukuumadda Nabad iyo Nolol ee hadda wakhtigeedu sii dhammaanayo. Markaan eegno Turkiga.
Madaxweynahooda Rajab Tayyip Erdogan ayaa bilowgii sanadkan shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay ku marti qaaday inay ka qayb qaadato sahminta batroolka ku jira badda dalka Soomaaliya, waxaana lagu wadaa in Turkigu ay dhowaan martigeliyaan shir looga hadlayo iskaashiga ay la leeyihiin Soomaaliya, oo sida la filayo uu ka qaybgeli doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed iyo amiirka dalka Qatar. Turkiga ayaa xilligan ololo milatari ka wada dalka Libiya oo ay dowladda Tripoli la galeen heshiis batrool soo saarida, arrintaasi oo dab kusii shiday xiisadda iyo dagaalada ka socda Libiya. Waxaa arrintan si weyn uga soo horjeestay dowladda Faransa oo hadda wada ololaha Midowda Yurub ee cadaadiska lagu saarayo Ankara. Milatariga Turkiga ayaa saldhigooda ugu weyn ee Afrika ku leh dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu tababaro ciidamada dowladda federaalka, waxaana ka mid ah ciidamada ay tababareen ciidanka Haramcad oo si toosa u hoostaga madaxtooyada, fuliyana howlgallo qaasa. Dhowaan ayay soo baxeen warar sheegaya in Turkiga iyo Qatar ay doonayaan in dhallinyaro Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday Eritreya ay geeyaan dalka Libiya si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka Jenaraal Khaliifa. Hase yeeshee waxaa warkaasi ganafka ku dhuftay wasaaradda amuraha dibadda ee Soomaaliya. Qatar, qoyska boqortooyada Qatar ee iyagana la sheego in ay maalgeliyeen ololihii doorashada ee madaxweyne Farmaajo, ayaa ka mid ah awoodaha ugu muhiimsan ee xilligan hagaya siyaasadda Villa Soomaaliya ee gudaha iyo dibadda. Qatar ayaa sidoo kale danaynaysa batroolka iyo gaaska ku jira dhulka iyo badda Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa dhinaca kale wadaa in ay kaalin ku yeelato waxa loogu yeero waan waan laga dhex bilaabi doono kooxda Al-Shabaab iyo dowladda federaalka, walow qorshahaasi aan weli lagu guulaysan. Dooxa ayaa la rumaysan yahay inay kaalin weyn ka ciyaartay xidhiirka weyn ee ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo xukuumadda Addis Ababa. Dowladda Qatar ayaa sanadihii lasoo dhaafay xoojisay xiriirka ay la leedahay dalka Itoobiya. Sanadkii 2017-dii, 2 bilood kadib doorashadii madaxweyne Farmaajo, ayuu amiirka guud ee waddanka Qatar safarkiisii ugu horreeyey ku tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta u ah waddanka Itoobiya. Qatar ayaa doonaysay inay maalgeliso beeraha dalka Itoobiya, islamarkaana kula tartanto Imaaraadka saameynta uu gobolka ku leeyahay. Abiy Axmed ayaa dhammaadkii sanadkii tegay ee 2019-kii isna safar muhiima ku tegay waddanka Qatar. Arrimaha ay ka wada hadleenna waxaa ka mid ah ganacsiga iyo xaaladda waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa isaguna waxa uu sheegay in heshiis iskaashi iyo isdhexgal ganacsi ay la yeelanayaan dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaana heshiis Itoobiya ay afar dekadood kaga maalgashanayso gudaha Soomaaliya la gashay xukuumadda waddankaasi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dadaal xoogan ugu jira sidii uu mar kale xilka ugu soo noqon lahaa ayaa doonayaa in uu wakhtigan taageero xooggan ka helo Turkiga, Itoobiya iyo Qatar, isaga oo u adeegsanaya ololihiisa doorashada arrimaha soo saaritaanka batroolka waddanka Soomaaliya iyo sidoo kale xoojinta ciidamada qalabka sida iyo in uu dalka gaarsiinayo doorasho qof iyo coda. Hase yeeshee damaca ugu weyn ee saddexdan dowladood ee Turkiga, Itoobiya iyo Qatar ay leeyihiin ayaa lagu sheegay inay tahay sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen soo saarista batroolka Soomaaliya. Waxaase weli lagu muransan yahay shuruucda batroolka Soomaaliya lagu maamulayo ee ay meel mariyeen xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha xukuumaddu. Dhinacyada dowladda kasoo horjeeda ee isugu jira maamul goboleedyada qaar iyo mucaaradka ayaa ka digaya xasilooni darro ka dhalan karta xilligan haddii lasoo saaro shidaalka Soomaaliya. Wasaaradda amuraha dibadda ee waddanka Taiwan ayaa ka gaabsatay inay ka hadasho warbixin ay Somaliland ku sheegeen inay u diyaar garoobayaan sidii ay u aqoonsan lahaayeen jasiiradda Taiwan, arrinkaa oo looga gol leeyahay sare u qaadidda xiriirka labada dhinac. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Taiwan, Juni, ayaa sheegtay inaysan ka hadli karin warka lagu soo daabacay shabakad warbaahineed oo laga leeyahay Somaliland, taasi oo ila aysan shaacin ay kasoo xigatay in Somaliland ay isku diyaarinayso aqoonsiga Taiwan. Waxay intaasi ku dartay in wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan iyo hay-adaha dowladda Somaliland oo ay ku jirto wasaaradda arrimaha dibadda ay sii wadi doonaan inay ka wada hadlaan isdhaafsiga xafiisyada wakiilada iyo qorshaha iskaashiga ee mustaqbalka oo aas-aas looga dhigayo macaash wadaag.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan oo ka jawaabaysay war lagu daabacay wakaalad laga leeyahay Somaliland oo lagu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu talo ku bixiyey in laga shaqeeyo sida ugu suurtagalsan in ay aqoonsi isdhaafsadaan Somaliland iyo Taiwan, ayaa waxa ay sheegtay in xilligan aan arrinka lagu degdegi karin. Shabakadda ayaa ilawareedyo aysan carabaabin kasoo xigatay in uu Madaxweyne Biixi isku miisaamayo faa'iidada iyo khasaarada ka dhalan karta is-aqoonsiga labada dhinac ee Taiwan iyo Somaliland. Bishii lasoo dhaafay ee Julaay 1deedii waxa uu wasiirka arrimaha dibadda Taiwan uu shaaca ka qaaday in Taiwan iyo Somaliland ay kala saxiixdeen heshiis bishii Febraayo ee sanadkan si ay xafiisyo wakiilo uga kala furtaan labada caasimadood ee Somaliland iyo Taiwan. Dhanka kale, safiirka dalka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Danjire Qin Jian, oo labadii maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayaa waxa uu halkaasi u joogaa sidii meesha lagaga saari lahaa xiriirka u bilowday dowladaha Taiwan iyo Somaliland. Danjire Qin Jian oo hogaaminaya diblomaasiyiin ka tirsan safaaradiisa Muqdisho ayaa Sabtidii socdaal ku tagay magaalada Hargeysa si uu Somaliland ugala hadlo xiriirka cusub ee ay la yeelatay Taiwan. Qorshaha ugu weyn ee uu danjiruhu wada ayaa lagu sheegay ballanqaad ay xukuumadda Shiinuhu u gudbin doonto Somaliland, kaa oo ah in xiriirka ay la yeelanayso Taiwan ay ku bedelato mashaariic iyo dhaqaalo fara badan si meesha lagaga saaro in wakhtigan Taiwan, oo ay dowladda Shiinuhu u aragto qayb ka mida dalkeeda, ay xiriir la yeelato Somaliland. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in Turkiga looga baahan yahay inuu joojiyo faragelinta arrimaha Carabta, isaga oo cambaareeyey hadal uu wasiirka difaaca Turkigu ka sheegay waddanka Liibiya. Hadalkiisa ayaa yimid kadib markii warbaahinta Turkigu ay warisay in wasiirka difaaca Turkigu uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan cunaqabataynta Imaaraadku saaray Liibiya. Imaaraadka oo kaashanaya Masar iyo Ruushka ayaa taageera ciidanka jooga bariga Liibiya ee uu hogaaminayo Jenaraal Khaliifa Xaftar, kaasi oo xoogagiisu ay dagaal kula jiraan dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya, Turkigana taageerada ka helaysa. Xukuumadda Dubai ayaa sheegtay in hanjabaada ka imaanaysa dhinaca Turkiga aysan wax micno ah ku fadhin, sida uu sheegay Anwar Gargaash, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka Carabta. Wasiirka gaashaandhigga Turkiga Hulusi Akar ayaa toddobaadkii tegay sheegay in Imaaraadka Carabta uu yahay dal lagu shaqaysto oo wadamada reer galbeedka u fuliya danahooda siyaasadda iyo tan milatari. Isaga oo cambaaraynayay faragelinta Imaaraadka ee Libiya iyo Suuriya ayuu wasiir Akar wuxuu sheegay in lagula xisaabtami doono dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta qaladaadka ay ka geysanaysa wadamada Muslimiinta. Waxa uu xilligaasi intaa ku daray wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Turkigu in ay mar walba iyagu u taagan yihiin badbaadinta dalalka Islaamka ee ay colaaduhu halakeeyeen, hase yeeshee qorshaha Imaaraadku uu yahay sii cuuryaaminta wadamada saboolka ah ee ka tirsan Islaamka. Xiisada Turkiga iyo Imaaraadka Carabta oo sanado badan soo jiitamaysay ayaa iminka waxa ay cirka isku shareertay markii ay labada dhinacba faragelin milatari ku sameeyeen waddanka Liibiya. Loolankooda ayaa ku saabsan talada waddanka Liibiya oo ay labada dhinacba doonayaan in shaqsi ay iyagu wataan ay geeyaan. Turkigu wuxuu taageerayaa dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay, halka Imaaraadku uu doonayo in Jenaraal Khaliifa laga dhigo madaxweynaha waddanka Liibiya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka digay in ay dunidu wajahayso musiibo jiil, sababtuna tahay iskuullada oo la xiray xilli uu ku faafayo caalamka cudurka COVID-19. Waxaa kaloo uu sheegay in ilaa iyo bartamihii bishii Luulyo ay xirnaayeen qaar ka mid ah 160 waddan iskuullada ku yaala oo ay saameyn ku yeesheen in ka badan 1 bilyan oo arday, halka ugu yaraan 40 milyan oo carruura ay seegeen dugsiyada xanaanada. Waxa uu sheegay in khatarta caalamku ay sii kordhayso, loona baahan yahay in la iska kaashado sidii looga samata bixin lahaa dunida xaaladda adag ee ka dhalatay faafitaanka cudurka corona. Wuxuu intaa ku daray in tani ay ka dhigan tahay in 250 milyan oo carruura oo horeyba uga maqnaa dugsiyada ka hor musiibada ay iyaguna geli karaan khatar kale. In ka badan 18.28 milyan oo dad ah oo ku nool daafaha dunida Ayaa laga helay cudurka coronavirus, waxaana khatarta cudurkan ee sii baahaysa la sheegay inay dhalisay burbur dhaqaale iyo cuuryaamin dhinaca waxbarashada ah, iyada oo Qaramada Midoobay ay iminka ka fakarayso sidii looga dabaalan lahaa marxaladan adag. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu sheegay inay qaadeen tallaabooyin dhowr ah si looga soo kabsado marxalada adag, balse weli aan lagu guulaysan in lagu soo celiyo dunida sidii ay ahayd ka hor inta aanu dilaacin safmarka COVID-19. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.